Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xaaladihii ugu dambeeyay ee degmada Gurceel kadib dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xoogaga Ahlu Sunna oo halkaasi ka soconaya. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta waxa ay degmada Gurceel ku dhex maray dagaal goosgoos ah, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalkan oo galay maalintii saddexaad uu xiriir ayaa maanta waxaa labada dhinac ay ku dagaalameen dhanka waqooyi ee degmada Gurceel, gaar ahaan dhulka u dhexeeya isbitaalka Starlin iyo jaamacadaha, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin xoogaga Ahlu Sunna. Xaafadaha degmada Gurceel intooda badan ayaa waxaa ku sugan ciidanka dowladda, halka xoogaga Ahlu Sunna ay kaga sugan yihiin waqooyiga degmada Gurceel, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay kula dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Warka kale oo aan ka helayno degmada Gurceel ayaa sheegaya in isbitaalka Faycara oo kamid isbitaalada ugu shaqada badan degmada Gurceel ay hawshiisu hakatay kadib markii uu saameyn xoogan ku yeeshay dagaalka maalintii saddexaad ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyada oo horey u xirmay isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel. Xaaladda degmada Gurceel ayaa ah mid kacsan, waxaana marmarka qaar la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ay ridayaan dhinacyada dagaalamaya. Dhinaca kale, banaanbax looga soo horjeedo dagaalka ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, banaanbax looga soo horjeeda dagaalka khasaaraha badan geystay oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna ee ka socda Gurceel ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dad u badan haween ayaa isugu soo baxay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, iyada oo wadada ku gubay taayaro iyo qashin, taasi oo keentay in isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan uu istaago. Banaanbaxayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay uga soo horjeedaan dagaalka degmada Gurceel, waxaana kamid ahaa "Qoorqoor iyo Farmaajo dooni mayno, dhiig soka iyo dooni mayno" iyo erayo kale. Qaar kamid ah banaanbaxayaasha warbaahinta la hadlaya waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha madaxleedkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor inay dagaalka horiyaan. Waxa ay si cad u sheegeen in marnaba ogolaanaynin in lagu sii dagaalamo degmada Gurceel, waxaana qaarkood ay sheegeen in ay garab taagan yihiin hogaanka Ahlu Sunna ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Maalintii saddexaad oo xiriir ayaa waxaa dagaal culus u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna waxa uu ka dhacay degmada Gurceel, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Shacabka ku nool deegaanada Puntland oo ku dhawaad 50 sano kadib markii ugu horeysay u dareeray doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacaysa deegaano markaasi ka tirsan Puntland. Waxaa si habsami ah u socota doorasho qof iyo codka ah ee ay dhiibanayaan dadweynaha Puntland, iyadoo subaxnimadii hore ee saaka ay dadku saf dheer galeen si ay u codeeyaan. Magaalooyinka Qardho, Ufeyn iyo Eyl ayaa ay doorashadu si toos ah ugu bilaabmatay, waxaana weli socda codbixinta ay sameynayaan dadka deegaanadaasi ku nool oo weli codkooda dhiibanaya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa goobjoog ka doorashada, waxaana sidoo kale ku sugan degmooyin ay codbixintu ka socoto guddiga doorashooyinka oo goobjoog ka sida ay u socoto doorashada deegaanadaasi. Dad isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa codkooda dhiibanaya, waxaana la arkayaa dad waayeel ah oo ku sugan safafka hore ee doorashada, kuwaasi oo codkooda dhiibanaya. Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Tini oo ku sugan halka ay codbixintu ka socoto ayaa maanta codkiisa ka dhiibtay doorashada qof iyo codka ah ee ka socota degmooyinka kale ah Eyl, Qardho iyo Ufeyn. Waxaa Siciid Cabdulaahi Tini uu si gaar ah kaga codeeyay degmada Qardho oo kamid ah saddexda degmo ee saaka ay ka bilaabmatay doorashada qof iyo codka ah. Ammaanka guud ee goobaha codbixinta ayaa la adkeeyay, waxaana shalaydii hore la geeyay magaalooyin loo asteeyay doorashada ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo sugayo amniga doorashada. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu roobdoonayo. Maamulka degmada Cadaado, ardayda iskuulada iyo kuwa dugsi qur-aanka, culimooyinka, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka qeybaha kala duwan ee Cadaado ayaa isu soo bax ballaaran oo roobdoon ah ka sameeyay bartamaha magaalada Cadaado, iyagoona halkaasi ku dukaday salaad roobdoon ah, salaadaasi oo ah mid sunno ah. Qaar ka mid ah culimooyinka kasoo qayb galay salaadan roobdoonka ah ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ka dalbaday inay iscafiyaan, in ayna si wadajir ah lagu baryaan inuu u dembi dhaafo, raxmadiisana ugu deeqo, colaadaha ka jira deegaanada Galgaduudna uu ka dulqaado.
Cibaad Allah, ayuha almuslimuun, qallibuu ardiyatikum wa camaa'imakum. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaalaa hana waraabiyo.
Waxaan isleenahay oo aan isku wacyigelinaynaa dadka masaakiinta aan u naxariisanno, sadaqada aan ku dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aan ku dadaalno, baryaha aad aan u badinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa Alla qaniya oo deeq badan, annaguna fuqaro u baahan baan nahay. Faqrigeenna Rabbi aan u muujinno.
Wax kaloo noo furan ma jirro inaan Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u laabanno, Ilaahay subxaana wa tacaala baahideenna u bandhigno, dembi dhaaf Ilaahay aan weyddiisanno. Intaa mooye, Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow na cafi, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahowna soo waraabi, Ilaahowna soo waraabi, Ilaahowna soo waraabi, Ilaahow noo soo waraabi. Ilaahu raxmaddaadan u baahannahay, Ilaahu naxariistaadan u baahannahay, Ilaahu madarkaagaan u baahannahay, Ilaahowna soo waraabi.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha akhbaraadka caalamkaan idiin hayna. Waxa uu noqonayaa xaalad deg deg ah loogu dhawaaqay dalka Suudaan. Jenaraal Cabdifataax Cabdiraxmaan Burhaan oo ahaa madaxa golaha sare ee Suudaan ayaa khudbad uu jeediyey ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Waxaa kale uu kala diray golihii sare ee kormeerayay geedi socodka xukunka loogu wareejinayay rayidka. Waxa uu sidoo kale kala diray golaha wasiirada. Waxaa hawada laga saaray qadka internetka ee magaalada caasimada ee Kaltuuma. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in xabsi guri la geliyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Suudaan. Qoraal lagu baahiyey wasaaradda warfaafinta Suudaan ayaa lagu sheegay in ciidamada militariga ee isku dhafka ah ee horey ugu xiray gurigiisa ay ku cadaadinayaan inuu ku dhawaaqo bayaan taageeraya afgambiga. Kadib markii ay diideen inay taageeraan afgambiga, ciidanka ayaa hadda ra-iisul wasaaraha u wareejiyey meel aan la garanayn. Guud ahaan weynaga intaa warkaa kooban aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Inta warkan mid lamadina ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.